الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay walaalaha khaaliga ah meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan maanta waxaan u fadhinaa in aan insha Allahu tacaala ogaano waa ayo guulaystihii isbuucii 11aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal, insha Allahu tacaala. Dabcan sida aad taqaaneen, waxaan samayn doonaa inaan warqadihii jarjaranno oo 20 qof aan kasoo saarno tan, tana 20 qof aan kasoo saarno. Waxaan ku kala reyn doonaa laba kalar oo qalimaantan ah, gaduudka iyo cagaarka, biidn illahi tacala. Macsaan iyo cagaar ayaan ku kala reyn doonaa insha Allahu tacaala. Maqaskii wuu noo yaallaa aan ku jarjaran lahayn iyo koobkii aan markaasi ku ridan lahayn si aan ugu qori tuurno. Dabcan barnaamijkan ciddii ku cusub ama hadeertaan dabcan noogu horreysa inay aragto, waxaan leenahay waa barnaamij la dhaho Ka Farxi Walaal oo ay walaalaha ku guulaystaan isbuuc walba lacag hadiyad ah. Wiig walbaan bixinaa, rag iyo dumar ayaana kasoo qaybgali kara barnaamijka. Dabcan keliya su-aasha aan annaga markaasi dabcan soo weydiinay un ayay kasoo jawaabayaan walaalaha meel walbay joogaan. Dabcan haddii marka 40 qof ee ugu soo horreysa ay ka mid yihiin, sidaas ayay tartanka uga jiraan, laakiin shardi waxaa ah in 40-ka qof ee ugu horreysa ay ka mid yihiin. Waxaana sidoo kale raaligelinayaa walaalihii tirada badnaa oo aan aad uga xumahay inaanan awoodin inaan ku darno maadaama ay 40-kii qof ay ka bateen. Marka haddii aad iska weysay labadii video ee hore, dabcan haddana uu yahay kan kii ugu dambeeyey ee aan ku ogaanayno guulaystaha, macnaheedu waxa weeyaan in aanan lagu soo qaadan. Sababtana waxay tahay in aad ka soo daahday, xataa laga yaabo in macnaha markaasi sacad kadib video marka aan soo dhignay inaad soo dirto waa laga yaabi karaa. Maxaa yeele waxaa jirta inta badan videoga inaan premiere ahaan usoo gelino, taasoo macnaheeda yahay videoga si live ahaan camal usoo galaa mar walba. Inta markaad daawanaysa, mar alla markay dhammaystaan ayay dadka jawaabta soo diraan markiiba. Marka ka raali noqda walaalaha sidaa looga tagay oo dabcan soo daahay. Waxaan arkayay ilaan moogtahay qaaraan furnay, qaarna ma aanan furin. Waxaan u furnay qaar weli waxa weeyaan dabcan kuwa kalena dabcan waan furi doonaa insha Allahu tacaala in aynan naga buuxin meesha. Marka walaalaha qaar aad waxay usoo celcelinayeen: aniga waxaan soo diray 2 sac kadib, aniga 3 sac kadib aan soo diray, aniga 4 sac kadib aan soo diray, isla maalintii aan soo diray, maxaana la igu soo diray? 40-kii ugu horrey inaan ku jiray ahayd iyo wixii la midka ah. Marka waxaan leenahay nacam, 40-kii ugu horreeyay kuma aadan jirin. 40-kii ugu horreeyey waa kuwaad aragteen oo aan soo qaadanay. Inta kale dabcan oo aan ka tagnay bal boqolaalka aadan idin raaligelinayaa, laakiin waxaan idinku bishaaranayaa dabcan insha Allahu tacaala barnaamijka Ka Farxi Walaal isbuuc walba u socdaa, isbuuc walbaa lacagta hadiyadda ah bixinaa. Waad kasoo qayb qaadan kartaa wiiga soo socda ee 12aad ama kan 13aad iyo 14aad iyo 15aad. Dabcan telefonka waa kaasaa, insha Allahu tacala aad kaga soo qayb qaadanaysaan. Marka haddeertan aan hadalka sii badinayn, barnaamijka guud ahaan waa intaasi. Hadda waxaan gudagalaynaa warqadi inaan jarjaranno. Marka video waxaan isku daynaa inaan boobsiino si waqtigiina insha Allahu tacala u ilaalino. Marka waan boobsiinayna wixii hadda ka dambeeya. Baaraka Allahu fiikum. Waan jarjaranay. Marka waa kuwan warqadihii. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad ogaanaysaan dabcan videoga koowaadna waa 20 qof, kan labaadna waa 20 qof. Videoga koowaad waxaan siinaynaa kalarka cagaarka, videoga labaadna kalarka gaduudkaan siinaynaa insha Allahu tacala ama casaanka biidni illahi tacaala. Sidaa ula socda. Haddana waan boobsiinaa in yar insha Allah. Waa 20-kii qof ee ugu horreeyey ee videoga koowaad biidn illahi tacaala oo aan kalarka cagaarka ku calaamadaysanay. Saa ula socda. Haddana waxaan galaynaa qoraalka videogii labaad insha Allahu tacaala ee walaalaha biidn illah. Waan bogsiinaynaa marka.
Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Waa videoga labaad dabcan iyo videoga koowaad. Laba qof ayaan dabcan iga dhinaaday, marka sidaas ayaan ugu laabtay inaan jarto warqadahaasi. Waxaan haysanaa marka videogii labaadna waa kana oo kaamil ah, 20-ka qof ee halkan noo yaala, maasha Allah. Dabcan tirooyinku way isku dardarsan yihiin, marka waa la laaban doonaa haddana in yaraan boobsiinayna insha Allahu tacaala. Dabcan waxaan u boobsiinaynaa sababtan waxay tahay waqtiga annagoo ilaalinayna. Allah idin barakeeyo, waqtiga ayaan insha Allahu tacaala ilaalinaynaa. Laa ba's. Bismi illah. Warqadihii waxaasaan iska habeynayaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa videoga koowaad oo cagaarka ah. Cidda kasoo bixi doontaan arkayna insha Allahu tacaala. Marka waan la laabanaya Ilahay idinkiisa. Marka aan ku rito, aan ruxaayo, dabcan ayaan ka dhiganaynaa Ilahay idinkiisa inaan joojino bobsiinta, lakin hadda waan bobsiinayna, bobsiintaan bilaabaya si aan waqtiga u ilaalino insha Allah. Maasha Allah, waan dhamaysanay. 20-kii qof halkan ayay ku jiraan, alxamdulilah. Waa video koowaad, qalinka cagaarka ah. Marka biidn illahi tacaala hadda waan tartiibinaynaa si aad u aragtaan insha Allahu tacala cidda noo soo baxaysa. Allah idin barakeeyo. Bismi illah. Marka indhahan xiranaya haddeertaan biidn illahi tacala si aan usoo saaro midka Ilaahay subxana wa tacala nasiibkiisa ka dhigay. Bismi illah. Qofkaas ayaa inoo soo baxay, qofka ayaa inoo soo baxay, maasha Allah. Waxaa inoo soo baxay xarafka D. Waad arkaysaan aan filaya, soo maahan? Xarafka D ayaa inoo soo baxay video koowaad. Baaraka Allahu fiikum. Xarafka D, maasha Allah. Video koowaad cagaarka waxaa ka soo baxay D, maasha Allah. Waxaan dhiganaynaa D halkaas. Dabcan wuxuu la tartami doonaa videogan qofka ka soo baxa. Haddana waan boobsiinaynaa video. Allah idin barakeeyo. Marka xarfihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Allah idin barakeeyo. Cid walbo dabcan barnaamijka la socotay way taqaanaa waxaan samaynayno. Ciddii dabcan ku cusubna waxaan leenahay waxaan ku jirnaa tartansiin walaalo kasoo qayb galay barnaamijka Ka Farxi Walaal ee isbuuc walba qof walaal ah oo ku guuleysto lacag hadiyada aan bixino. Barnaamijka Ka Farxi Walaal dabcan ayaa la dhahaa. Nambarkaas ayaad kaga soo qayb qaadan kartaan. Allah idin barakeeyo. Laakiin shardi waxaa 40-ka qof ee ugu horeeya inuu qofka ka mid yahay. Marka hadda walaalahan insha Allahu tacala walaalihii labaad, videogii labaad weeyaan, 20 qof weeyaan, hal qof ayaa kasoo baxaya. Wuxuuna halkaa qof la tartami doonaa qofkan videoga koowaad kasoo baxay ee D, xarafka D ama da ayuu la tartami doonaa. Qofka noo soo baxay ayaan insha Allahu tacala halkan ka arkayna biidn illahi tacaala. Bismi illah. Indhaan xidhanayaa sida caadada noo ahayd. Waa kaasa qofkaasa ii soo baxay. Bismi illah. Waxaa inoo soo baxay xarafka O. Waxaa inoo soo baxay O, xarafka O ayaa inoo soo baxay, maasha Allah. Xarafka O waa videoga labaad. Videoga labaad iyo videoga koowaad ayaa isu bixi doona. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa soo baxay oo isku soo baxay labadan walaal, video koowaad oo xarafka D ah iyo videoga labaad oo xarafka O ah. D iyo O ayaa insha Allahu tacala isku soo haray. Ayagaa biidn illahi tacala arkaynaa cidda nasiibkeeda ay noqoto ay inoo soo baxda. Waa D iyo O, waan yaryaaray, waa ujeedaan, maasha Allah. Video koowaad waa cagaar, videoga maxaan ku dhahay labaadna waa gaduud iyo cagaar, cafwan, sidaanay kala yihiin. Nacam, cagaar koowaad, labaadna waa gaduud ama casaan. Marka waa kana insha Allahu tacaala. Bismi illah. Labada waan xaraysanay. Bismi illah, maasha Allah.
Yaa inoo soo bixi doona, yaa nasiibkiisa noqon doona inuu ku guuleysto barnaamijka Ka Farxi Walaal wiiga 11aad biidn illahi tacala? Waa laba qof ayaa ku jirta, ma ragba ma dumarba, labadaba ma midkooda, ma naqaano. Bismi illah, haddaan arkaynaa insha Allahu tacaala yaa lacagtaasi isbuuclaha ah qaadan doona biidn illahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Haddaan soo bixinaya insha Allahu tacaala. Bismi illah, indhahan xirtay, waa kaasaa qofkaasa iisoo baxay iyo noo noqon doonaa. Maasha Allah, D, D ayaa inoo soo baxay. Da, xarafka da waa ujeedaana fila, soo maha? D, maasha Allah, waa sax. D ayaa inoo soo baxay. D ama da, da ayaa ku guulaystay. Qofka uu yahay dabcan ayaan doonaynaa inaan ogaano, waa ayo, rag ama dumar yow yahay. Bismi illaah, xarafka D ayaa ku guulaystay. Aan aragno videoga koowaad, video koowaad, xarafka D ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan maqalno codka qofkaasi ee guulaystay isbuuca 11aad. Waan boogsiinaya insha Allahu taala intaan raadinayo, maadaama xoogaa waqti yar uu nagu qaadanayo. Maasha Allah, waan haynaa guulaystaha telefonkiisa, waa Soomaaliya qof jooga weeyaan. Aan aragno halkuu ka joogo ama qofka uu yahayba dheh weliba.
Magacaygu waa Asiya Muuse Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Asiya Muuse Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Somaliland, maasha Allah, waxaa ku guulaystay walaasheenna joogta Somaliland.
Magacaygu waa Asiya Muuse Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, aan kusoo celiyo.
Magacaygu waa Asiya Muuse Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waxaa ku guulaysatay walaasheena Aasiya Muuse Xasan, joogta Somaliland, Hargeysa. Hambalyo, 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 walaal Aasiya Muuse Xasan, waa adiga guulaystaha isbuuca 11aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Maasha Allah, haddaan kula soo xiriirayna, Allah ku barakeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala. Waana xarafka D. Halkanna dabcan haddii aan ka tagno lacalla si aan u ogaano xarafka D ee barnaamijka Ka Farxi Walaal, waa kii koowaad. Bismi illah, haddaan arkayna insha Allahu tacaala xarafka D weeyaan video koowaad.
Geesaskooda iyo waddooyinka u dhow ay nadiifiyaan oo qashinkooda ay gurtaan ay iska fogeeyaan, aan lagu tuurin caagadaha biyaha laga cabo iyo qashinkana aan magaalada qashin lagu kordhin oo qashinka adigu aad isticmaashay aan.
Maasha Allah, walaasheenna waa Aasiya Muuse Xasan, joogta Somaliland, Hargeysa.
Magacaygu waa Asiya Muuse Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, walaal Aasiya Muuse Xasan, waxaan ku leenahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga kula soo xidhiidhayna sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa tahay guulaystihii isbuucii 11aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Maasha Allah, dhammaan walaalaheenna qaaliga ahow aan u hambalyayna walaasheenna. Sidoo kale cid walba oo kasoo qayb qaadatay waad mahadsantihiin dhammaantiina saad u dhan tihiin. Ciddii aan dabcan soo qaadanay, ciddaan ka tagnaba waxaan aga tagnana, waxaan yidhi walaalahaasi in ay 40kii ka bateen, dabcan ay soo daaheen. Walaalihii soo daahay dabcan oo aan ka tagnay, Allah idin barakeeyo. Marka raali noqda, raali noqda, raali noqda. Laakiin weegaga soo socda sidoo kale waad soo dhaqsan kartaan waana kasoo qayb qaadan kartaan. Weliba waxaan aad u raaligelinayaa walaalo waxaan gadaal hadda codkooda ka dhagaysanay, dadkii hore ahaa oo kasoo qayb geli jiray intaasoo barnaamij, laakiin kan soo daahay oon dabcan naftirkooda aan awoodin inaan kusoo darno, waan ka tagnay ayaga naftirkooda. Raali noqda. Waxay walaalahaasi dabcan kasoo qayb galeen ugu yaraan lix toddoba barnaamij ay kasoo qayb galeen, kuma aynana guulaysan weli. Laakiin insha Allahu tacala cid walba waxaan isku daynaa ee soo hormarta inaan soo qaadano. Ciddii dabcan aanan soo hormarin naga raali noqdo. Allah idin barakeeyo. Wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.